بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لحية لباتنات كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raximah allahu tacaala ku leeyahay baabu sifati ala'ima: wayukrahu an yauma arajulu qowma waakharuhum lahu kaarihuun, walaa tajuuzu asalaatu khalfa kaafirin walaa majnuunin walaa muxdithin walaa najis, walaa tajuuzu salaatu rajulin khalfa khunha walaa khunha khalfa imra'atin walaa khunha khalfa khunha walaa taahiratin khalfa almustaxaada, waqiila yajuuzu dalik, walaa tajuuzu salaatu qaari'in khalfa ummiyin walaa akhrasa walaa aradta walaa alhaqa fi axadi alqowleyn. Waxaa halkan kii gelayaa musanifku raximah allahu tacaala qof imaamnimadiisa la karaahiyeysto iyo sidoo kale dadkii aanay imaamnimadoodu bannaanayn oo salaaddu in lagu daba xidhaa aanay asaxaynin. Wuxuu ugu soo horreysiiyey mid markaa karaahiya. Wuxuu yihi wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa waa karaahatu tansiihe, an yauma arajulu qowman, inuu qofku dad tujiyo, wa akharuhum lahu kaarihuun, iyadoo badankooduna ama dadka maarata dadkaa uu tujinaya badidoodu ay nacnacayaan oy karaahiyeysanayaan salaadiisa. Waxaa loo karaahiyeystaa qofka imaamka ah inuu imaam u noqdo dad nacaya imaamnimadiisa. Waxay u nacayaanna ay tahay arrimo diin ku tacalluqa, sida maalan yani libaaskii salaaddu ay mudnayd oo kale inaanu soo xidhanaynin, inaanu salaadii hagaajinaynin, inaanu sidiisa kale qof qumanoo toosan u ahayn, ilaa aakhirihi. Hadday markaa arrin diin ahaaneed oo arrin markaa liamrin madmuumin sharcan weey, arrin markaa diin ahaan aan fiicnayn ayaa ninkan lagu haystaa oo dadka badankoodu ay ku karaahiyeysanayaan. Hadduu qofku noocaa yahay inuu dadka tujiyo aad baa loogu karaahiyeystaayo. Waxaaba axaadiidta qaar ka tilmaamaysaa laa turfacu salaatuhum fowqa ru'uusihim shibran, taaka salaadooda kor looma qaado saddex dadka ka mida. Waxaa ku jiray markaa rajulun ama qowman wahum lahu kaarihuun, nin markaa dad tujiyey iyadoo ay nacayaan. Aniga nushadan ii qoranee Najmu Saaqibku wa akaruhum lahu kaarihuun buu qorayaa, laakiin turuqda xadiidka kumaan arag wa akaruhum taasi, wahum lahu kaarihuun ayuunbaa xadiidku uu yahay. Musanifku halkan markaa wa akaruhum buu yidhi, badidoodu. Waxa uu saas u leeyahay dee qof laga wada raalli yahay in la helaa way iska adag tahay. Qof walba qofuunbaa yar qaniinsan, kaa qaniinsanina inta badan arrimo diineed buu ku salaynaya oo waxa weeyaan sidanuu leeyahay salaaddiibu sanu kharibay, laakiin dadka dee badidoodii ayuunbay cibradu ay noqonaysaa oo alcibratu bilakthar. Haddii markaa intii badnayd ay qofka ogoshahay, dee qof markaa la ogol yahay buu noqonaya. Qof shaadoobay oo markaa isagu si gaara uu qaniinsani wuu jiri karaya. Walaa tajuuzu asalaatu khalfa kaafirin, salaaddii haddaba ma bannaana in gaal lagu daba tukado, walaa majnuun mid waalan lagu daba tukado, walaa muxdithin mid aan weyse qabin, walaa najisin mid najaase leh. Walaa tajuusu sidoo kale ma bannaano salaatu rajulin qof inuu ninkii inuu ku xidho khalfa khuntha, qof markaa labeeb ah, walaa khuntha khalfa imra'atin, labeebkiina qof dumara ku xidhan maayo, walaa khuntha khalfa khuntha, labeebna labeeb kale ku xidhan maayo, walaa taahiratin khalfa almustaxaada, gabadhii markaa daahirka ahayd ee iyadu nadiifta ahayd gabadhii dhabar furanku uu maaragtay ku dhacay ku daba xidhan mayso. Waqiila yajuusu daalika ayaa nusakhda qaar markaa ku qoran iyo nusakhda makhtuudka ahba, aniga tayda laakiin waa ka dhacsan tahay. Waqiila yajuusu daalika, arrinkaasi waa bannaan yahayna waa la yidhi. Walaa tajuusu salaatu qaari'in, qofkii qaariga ahaa ee qur-aanka saxayay faatixada sida fiican u aqriyayey ee hagaajinayey inuu ku xidhaa ansixi mayso khalfa ummiyin, mid aan faatixada saxayn, walaa akhrasa, mid aan hadliba karaynin oo aan waxba akhriyi karin, walaa aradta, mid markaa jabinayo oo meelaan idqaam ku jirin faatixadii idqaamaya, walaa alhaqa, mid carabla oo xaraf bedelayo xaraf aan karayn oo si kale ka dhigaya, fii axadi alqowleyni, marka labada qowl mid ahaan la qaato. Walaa akhrasa iyo inta ka dambaysa nusakhda qaar baanay ku jirin. Walaa tajuusu bannaanaan mayso buu yihi salaatuljumucati, jumcihii in lagu xidho khalfa man yusalli duhra, qof duhur tukanaya in lagu daba xidha ansixi mayso. Wa fii jawaasiha khalfa sabiyin wa mutanafirin qowlaani. Waaya waa intaynaan qowleynka u gelin, musanifku halkan wuxuu isdaba taxay dad aan lagu xidhan karin.
Ama si guudba loogu xidhan karin ama dadka qaar aanay ku xidhan karin. Kuwa aan sida guud loogu xidhan karini waa kuwa aanay horta salaadoodu asaxayn baa ka kowa. Waa kii gaalkii, kii waalla, xataa haddaan la ogeyn baa la gaalkii, xataa hadduu gaalnimadiisa qarsanayo, kol haddaan islaamnimo hore loo ogeynoo adiguna qofku aad aragtay oo deetana istiro malaha waa muslim ood ku daba tukatay, kadibna aad ogaatay inuu ninkani kiristaan ahaa, kiristaannimadii meeluu kaga baxayna aan la garanaynin, dee salaaddii waa soo celis. Isagiina markii la weydiiyo markaa waxa anu gaalnimadeedii baan haystaa iska yidhaahdo, ninkaasi nin gaaluu noqonaya, salaaddii lagu daba xidhay asixi mayso, ama mukhfi ha ahaado ama muclin ha ahaado, gaalnimada ha muujisanayo ama ha qarsanayo. Laakiin hadduu ashahaatay oo sida qaarkood laga sheego, kuwa dee masaaridii waa kuwana way isku jiraanoo kiristaan iyo wax walba way leeyihin, qur-aankii bay hadday doonaan baranayaan kuwii kiristaanka hadda madrasadii iyo wixii. Markaa imaamnimuu ka dayay bay yidhahdeen, yamantu usoo shaqo tegay oo imaambuu iska noqday isagoo qibtiya oo yani waxa wey kuwii maaragtay nasaarada ahaa ee cod fiicnaa waa laga yaabaa iska soo shaqo tegey. Kolkuu markaa muddo tujinayey unbuu markii dambena iska noqdo, uu markaa sheegtay inuu de kiristaankiisii isagu iska ah. Ee qofka haddii la maqlay isagoo ashahaadanay, khalaas islaamnima lagu xukumaya. Hadhow hadduu yidhaahdo afkun baan ka lahaaye waxba kamay jirin, iminka inuu been sheegayo marka socdo iminka ridoobay, nin iminka ridoobay ayuunbaa laga soo qaaday. Laakiin nin aan la maqalba isagoo ashahaadanaya, laakiin isagoo foorfoorarsanayo wixii salaadda maarata la samayn jiray samaynaya la arkay, hadduu qofku de iskaga xidho, kaasaa markaa ay arrintu noqonaysaa oo halkan markaa soo gelay. Ama de imaam baabu isoo magacaabay, lakiin qof ninkanoo ashahaadanaya maqlayba lama arko, masaajidkaa u tujiyaa hadduu doono, laakiin shahaadateyn lagama maqal. Inuu salaada tukaday keliya shaaficiyadu ugu xukumi maayaan islaamnimo, uu rukuucayey, uu sujuudayey, ilan hadduu doono ashhadu an laa ilaha illa rasul mabuu akhriyeyma markuu muxuu ahaaye atixiyaadkana, ilan ma maqlaysid adigu ya, hadduu doono waxba muu akhriyey. Markaa mar haddaan ashahaadanin dee ninkani muslimba ma ahayn. Marka hadduu markii horena kiristaan ahaa, markan dambena anu kiristaannimadeydii baan haystaa, tii horena la ogaaday inuu sidaasuun ahaa, dee markaa ninkaasi islaamnima uma sugnaanin, salaaddii lagu daba tukaday celis bay noqonaysaayo waa lagu soo celinaya, ma asixin. Kii waa la haddaan xataa la ogeyn inuu markaa waalan yahay, sida marka qaarkood dhacda, dee ma garanayso qofunbaa gelay masaajid, masaajidada Hargeysa ka mida, salaadii buu galay subax, dabaduu u qabtay qur-aankii, bismi illahi raxmaan, acuudu billahi min ashaytaan rajim, horta kor u qaado. Dadkiiba markaa yar, laakiin haddana bisinkiiyo faatixadii ba akhriyo, nin cod fiican wuu akhriyo, suurad buu bilaabay oo dhexda markuu marayay ayuu wadi kari waayo, wuu iskaga tago, tu kaluu bilaabayo, tii buu haddana waxoogaa wadayo, haddana kolba dhinac buu u kaxeeyeyo. Show waa nin xanuunsanaya, moogta xanuunku mar buu soo boodaya. Markaasaa deetana masaladoodii timid oo salaadii subax ilaa goor dambuu ku jiro masaajidada, waagiiba caddaanayo maaragta. Kolkii dambe dee salaaddii aduu sidii ku dhameey, laakiin waxaa la isweydiiyey war salaadaasi tolow maxay noqonaysaa? Salaadaas waa soo celis, nin majnuunihii salaaduu ku tujiyey salaad kuu noqon mayso. Muxdidkiina waa saasoo kale oo dee qof aan weyse qabinba ayaa salaadda ku tujiyey, salaaddii maaragtay isaga uma ansaxayso, adigiina kuu asixi mayso haddaad ogeyd. Haddaanad ogeyn, musanifku xagga dambe ayuu ka sheegi doonaa dad la soo reebayo oo kuwii markaanay ogeyn wax u soconayaan, xagga dambe inoogu imanaysa. Najaasadiina waa saasoo kale oo haddii dee najaasadii maaragtay weliba najaaso muuqato ahayd, dee maaragtay salaadii waaba la soo celinaya. Wuxuu yidhi sidoo kale raggii rag uunbay ku xidhan karaan salaadda. Marka kuwaa hore dee inaan lagu xidhan karin waxaa loo cuskanaya liannahum laysuu fii salaatin aslan, dadkani dad salaad ku jiraba ma aha. In salaad lagu xidhaa markaa cabath iyo ciyaar bay noqonaysaa haddii la og yahay. Haddii aan la ogeynna waxaynu kala qaadi doonnaa wixii ay sahlan tahay in la ogaadiyo wixii aanay sahlanayn. Marka wixii ay sahlan tahay dee adigaa gaabi sameeyey baa lagu leeyay, qofku inuu gaal yahay waa la ogaan karaa, inuu waalan yahay waa la ogaan karaa, wax sahlan weey. Marka adigaa gaabi sameeyey, qof aan salaad ku jirin baad ku xidhatay, salaadaadu ma ansaxayso. Raggii wax aan rag ahayn kuma daba tukan karaan.
Maxaa yeelay nusuusta sida laga fahmay baa waxay tahay raggu inay kaba horeeyaan dumarka salaaddii, xataa mowqifkii, oo xataa hadday qofkii dumareed keliga tahay, xataa maxaarimteedii ay yihiin, ay xagga dambe ka istaagayso, sidii Anas iyo ayeydii aad ku ogeydeen, xaggii dambe istaagtay oo safkii ragga xataa lamay soo gelin. Waxay taasi markaa ku tusinaysaa inay dumarkii xaggaa dambe joogsanayaan, dee imaamna xagga dambe ma joogsado, inaan markaa lagu daba tukan karin oo ninkii aanu ku daba tukan karin ayay arrintaasi tilmaamaysaa. Nusuustii caamka arijaalu qawaamuuna cala nisaai iyo iyadana dee waa loo cuskanaya. Labeebkiina de ninkii kuma daba tukan karo oo isagana waxaan ugu daba tukanay dee inuu qof dhidig yahay baaba dhici karta oo unsa u noqdo. Waayahay, markaa raggii ragun bay ku daba tukan karaan, ninkii nin unbuu ku daba tukan karaa. Waxaa kale oo isaguna jira labeebkii, isaguna nin unbuu ku daba tukan karaa. Qofkii labeebka ah ee aan khunsaha ah ee inuu lab iyo dhidig wuxuu yahay aan la garanayni, qof lab unbuu ku daba tukan karaa. Sababtu waa maxay? Dee qof dumara kuma daba tukan karo, inuu isagu nin yahay baa laga yaaba, deetana nin markaa qof dumara ku xidha uu noqdo. Mid isagoo kale oo aan xaaladiisu caddayn oo isna labeebana kuma daba tukan karo, oo dee kii imaamka noqday inuu dumar noqdaa laga yaabo, kii markaa ma'muumka noqday xagga dambe galayna uu qofkii dhidig, qofkii lab noqdo, dee taasina may asixi jirin. Markaa saasaana iyaguna aanay isugu xidhanayn. Dumarkii cid walba way ku xidhanayaan, raggii way ku xidhanayaan, khunsihii ama labeebkii way ku xidhanayaan, iyaguna way isku xidhan karayaan. Markaa raggii rag unbay ku xidhan karayaan, khunsihiina rag unbuu ku xidhan karaya, dumarkiina saddexdaba way ku xidhanayaanoo iyagu saddexdiiba way ugu asaxaysaa. Saasuu kuu yidhi walaa tajuusu salaatu rajulin khalfa khunthaa. Nusaktu halkan way isya daba marmarsan yihin, laakiin way iswada tegayaan. Walaa tajuusu salaatu rajulin khalfa khunthaa walaa khunthaa khalfa imra'atin. Soo arki maysid, walaa khunthaa khalfa khunthaa. Markaa intiiba wuu kaa xanibay, dumarkii un baanu sheeginoo dee dumarkii macnaheedu way ku wada xidhan karaan weey. Khalfa rajul gabadhi way ku tukan kartaa, khalfa unthaana way ku daba tukan kartaa, khalfa khunhaana way ku daba tukan karaysaa. Walaa aahiratin walaa tasix walaa tajuusu salaatu aahiratin wey, gabadh daahirad ah, nadiif ah oo aan dhabar furan qabin, khalfa almustaxaadati, gabadhii dhabar furanka qabtay kuma daba tukan karto. Waqiila yajuusu daalika, da nusakdu ay marka qaarkood qorayaan way jirta. Waxaa kale oo la yidhi mayane way bannaan tahay arrintaasi. Mustaxaadadii waa gabadh dhabar furan qabta, salaad kasta waa tii u weysaysanaysay, isnadiifinaysay, haddana tukanaysay, de iyadoo laga yaabo inuu dhiiggii ka socdo ayay tukanaysaa. Tan kale ee nadiifta ihina dee weysadeedu waa weyse dhammaystiran. Markaa ma isku daba xidhanayaan? Khilaaf baa ku jira. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen may, kuma daba xidhanayso, maxaa yeelay salaaddii tii imaamka ahayd dee waaba salaad iska daruuro oo iyadoo aan markaa weyse qabin bay tukanaysaa, oo muxdisada ilan waa xadath daa'ime, weyse la'aan joogtaabaa haysa, salaaddii unbay istibaaxaysatay. Markaa qof muxditha dee laguma daba tukan kara, halkaasay markaa ka fiirinayaan. Muctamadku laakiin wuxuu leeyay may, waa lagu daba tukan karaa haddaanay mutaxayiro ahayn. Haddaanay mutaxayiradii ahayn waa lagu daba tukan karaya. Tii ku wareertay xaydkeedii aan garanaynba iminka ma dhiiggii wakhtigiisii bay ku jirtaa mise waktigii kale taan kala garanayn, dee taasi iyada lagu daba xidhan maayo bay yidhaahdeenoo waxaaba laga yaabaa markan lagu daba xidhay wakhtigii ay dhiigga caadada ku jirtay inay tahay. Laakiin ta wax u kala soocan yihiin ee kala garanaysa maalmaha ay ku beegnayd maalan caadadeedu, inta kalena dhabar furan u xisaabsan tahay, maalmihii dhabar furankii ay tukanaysay dee waa lagu daba xidhan karayaayoo salaadeedaasi waa caadi. Waxaana markaa tii muxdisadiina waxay qofkii muxdidka waxay kaga duwan tahay salaadeediibaa asaxaysa. Muxdidkii horeynu soo maraynay dee salaaddiisu may asaxayn. Waay mutaxayirada iyada markaa waxaa dee loo diidan yahay, waynaga sheegno de inay xaydka ku jirtaa laga yaaba, saa daraaddeed waaba tan iyada ay leeyihin icaada ku waajibaysa. Walaa tajuuzu salaatu qaari'in khalfa ummiyin walaa akhrasa walaa aradta walaa alhaqa fi axadi alqowleyni. Qofkii aan faatixada saxayn, ama mid aan hadliba karayn ha noqdo, ama mid aan xuruufta qaar karayn sida althaqaa la sheegaya ha noqdo, ama mid laba xaraf isku qabanayo o isku dabaya muttaqiim lahoo kale, ihdina siraat almuttaqiim, Oo siinkii iyo ta'dii uun war kala fuji oo kala karila ha noqdee, kol haddaanay faatixadii u saxnayn, qof kale oo faatixadu u saxan tahay ma ku daba tukan karaa mise kuma daba tukan karo? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leey waa lagu daba tukan karaa, maxaa yeelay dee qofkan dambe faatixadiisa isaga akhrisanaya, imaamkuna kol haddii aanu waxaan karayn, adeeg hadduu karayo laakiin uu dhayalsanayo, kaasi isagu hadal male, isaga laftiisa salaaddiisu ma asaxayso. Dee ka ku xidhayna iska daayin, markaa waxa weeyaan ku xidhashadiisa ay bannaanaato. Kol hadduu qofku wixii hagaajin karayo laakiin wahsi iyo dhayalsi ay ka tahay, salaaddiisu ma asaxaysa kaa. In lagu xidhaana ma bannaano dee, min baab awla. Soo arki maysid? Laakiin kan laga hadlayaa waa ku aan karayn, wuu carab la'ya, si kastood kaaf dhowtaa taaf uun buu leeyay. Markaa adigiina waa kuu saxan yahay, miyaad ku daba xidhanaysaa? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waa lagu daba xidhanayaayo, dee salaaddiisu waa ansax ninkan, sidaasay ansax ku tahay, oo de waa intii uu karay, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Adigan ku daba xidhannaa faatixada adina adigaaba akhrisanayo, de waata maamuumkii faatixadii laga doonayo, qofkaagana waa markaa imaamkina waa macduur, marka wax baasiya kuma hayso. Waxay la mid tahay uun kii kari waayey qiyaamka, imaamkii kari waayey sara jooga. Faatixadu rukni bay ahayd, qiyaamkuna waa rukni. Qiyaamka imaamkii kari waayey wuu fadhiisanayaa, dadkiina iyagoo taagan bay ku daba tukanayaan, way iska bannaantao waa caadi. Dee tanna waa la mid oo faatixaduna ruknigii qiyaamkuunbay la mid tahay bay leeyihin qolada qowlkaasi uu leeyihi. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad waana ka muctamadka ah, wuxuu leeyahy ma ansaxayso. Sababtu waa maxay? Faatixadu waa rukni ka duwan arkaantii kale. Maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay imaamku mararka qaarkood buu xambaartaaba, uu faatixadaadii kaa xambaaranaya markaad rukuucda ku soo gaadho oo kale. Adiga halkan kale ilaahay faatixada aan ragcaddaa lagaa doonay. Haddaba maadaama uu xambaari karayo, nin uu xambaari karayaa la doonaya inu dadka tujiyo, nin aan waxba xambaari karayni ma tujin karayo. Sidaa daraaddeed la mid maaha ruknigii qiyaamka. Ruknigii qiyaamka layskama xambaaro, rukuucdii iyo sujuuddiina waa saas oo kale. Laakiin faatixadu waa maxalu taxamuli fi ljumlati. Maarata marka si guud loo eego, xaalado qaarkood markaa imaamku uu xambaarayo ayaa jirta. Maadaama ay taasi jirto, qof uu xambaari karayuunbaa imaam noqonaye, ku kala noqon maayo. Waayahay, wuxuu qaybtaas ugu dambeysay walaa tajuusu salaatu ljumucati khalfa man yusalli duhra. Xaggii salaadihii buu eegayo, wuxuu yidhi qof salaad jimce tukanayaa kuma xidhan karo qof salaad duhur tukanaya. Oo say ku dhici karaysa? Ma iyadoo jimce la tukanayo ayuu qof duhur tukanayaa, see loogu xidhanayaa? Waa sidee wax say wax tahay? Ma qof baa keligii jimce tukan? Ma masaajidkii caamka? Ma waa masaajidkii? Laakiin qof musaafira matalan oo cod fiican baa masaajidkii yimid, markaasideeda warina tuji. Markaasuu yidhi anigu musaafir baan ahay oo duhurkaygii baaban iska niyoonaya, laba ragcadoodna waan tukanayayo waan qasrinaya, Allahu akbar. Innaguna salaad jimcaynu u baahannahay. Waa la khudbadeeyey, khudbaddii waa la akhriyey, waa la soo degey. Hadda salaaddii halkii la geli lahaa buu ninkan intuu duhur iska niyooday, ilan isaga way u bannaanta, jumcana kuma waajibin, waa musaafir, duhurkiisiibu Allahu akbar yidhi, ama waaba addoon hadduu doono oo jimca kuma waajibin. Kolkuu xidhay waabaynu maqlaynoo naweytu farda duhri ragcatayni adaan lillahi, Allahu akbar buu yidhi. Ma ku daba xidhanayno? Sheekhu wuxuu yidhi ma ansaxayso in jimcihii lagu daba xidhaa ninka. Oo maxay u ansixi weyday? Waxay u ansixi weyday salaadan jumcadu dee waa salaad hay'a gaara leh, dad markaa ahlu kamaalana u baahan. Maadaama ay shuruudo gaara iyo howlo gaara ay leedahay, sideedii waa in loo ilaaliyo. Imaamkii waa inuu salaada lafteedii tukanayo lagu daba xidhanayo. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay, madhabka shaaficiyadu sida ay markaa rajaxayaan, waa iska caadi, waa lagu daba xidhan karaa. Muctamadku wuxuu leeyahay ba'si malaha, waa iska caadi. Oo isaguna labadiisaa duhur ahaanta u niyooday, isagunbaa salaaddiisii hoos u dhigay. Inuu jimco niyooda u maarata fadli badnaan lahayd, oo dee jimcadii baa ka fadli badan. Marka Isagunba hoos isu dhigaye, innaga waxbayna yeeli maaye, innagu waxaynu tukanaynaa labadeen. Xataa hadduu afar ragcadood tukado, dee addoonkii oo kale ila waxba ma qasrinaye, jimcana kuma waajibayso. Arbaca rakacaatin adaan illaahi tacaala, Allaahu akbar buy, waynu iskaga daba xidhan karnaayo, way noo furan tahay. Markuu labadeedin ragcadood dhammeeyo, innagu atixiyaadkaynu iskaga baaqi ahaana, labadiisa kale iska dhammaysto. Kolkuu soo dhammaysto ee uu ka baxana waynu kala bixi uun. Soo arki maysid? Marka muctamadku waa inay arrintaasi ay bannaan tahay oo aanay mamnuuc ahayn. Wa fii jawaasiha khalfa sabiyin wa mutanafilin qowlaani. Wuxuu yidhi wa fii jawaasiha, bannaanida ay salaaddii bannaan tahay, khalfa sabiyin in lagu xidho ilmo yar, waxaa loo jeeda qof aan qaan gaadhin, wa mutanafilin iyo mid iska maaragtay sunnaysanaya, qowlaani baa ku sugan. Salaaddii faralka ahayd, ama jumca ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ma lagu daba xidhan karaa qof sunno tukanaya? Sida qofkii aan qaan gaadhin wuxuu tukanaya waa sunne. Markaa mutanafilintani waa sunnihii caadiga ahaa. Sabiguna gebigiisu de waa mutanafila, isagu muftaridba maaha, salaadiiso dhan baa sunnaa isaga. Marka ma bannaan tahay mise ma bannaana? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay ma bannaana. Xaguu ka fiiriyey? Wuxuu ka eegay kaasi dabcan halkan damiirka fii jawaasihada jumcadaynu u celinaynaa si aynu markaa sabigii aynu meesha u keeno. Wa fii jawaasiha, wa fii jawaasi ljumucati, salaadii jumcada wey, khalfa man yusalli duhra, khalfa man khalfa sabiyin, sabi in lagu daba tukado iyo wa mutanafilin qowlaani. Ama salaadaha kale innaga madhabkeennu wuu ogol yahay, madaahibta kale iyo madhabkaa isku haya, laakiin innaga madhabkeennu wuxuu isku khilaafsan yahay waa jumcada. Jumcadii miyaynu ku xidhanaynaa qof aan qaangaadhin? Miyaynu ku xidhanaynaa qof iskaba sunnaysanaya oo maalan soo tukaday duhurkiisi, musaafir baabu ahaa, duhurkiisiina uu soo tukaday, jimcihii buu inoo yimid, markaasa jimci tukanayna tuji. Markaa isagii dee sunno unbuu dee geli, waxiisu sunno bay noqonaya, faralkii uu soo tukaday. Miyay bannaanaanaysaa mise ma bannaanaanayso? Waxaa ku sugan laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay ninkan laguma daba xidhan karo. Waxaan loogu daba xidhan karin dee ninkani markiisa horeba qof jimcaha loo tirsanaya maaha, hayru muctadin bihi weeye, qofkani qof la tirsanaya ma aha. Afartankii markaynu eegayno kan sunnaha tukanaya dee afartankii kama eegayno, sabigan ma tirsanayno. Marka mar haddii ay arrintu sidaa tahay ma bannaana buu kaasi leeyahy. Salaadanna waa salaad jamac in lagu tukada ay shardi ahayd, marka imaamkii waa inuu dee tirada ku jiro. Laakiin muctamadku iyadana wuxuu leeyahy may iska caadi, way bannaanta, waayo sideedaba dee faral in lagu daba tukado qof sunnaysanaya way bannaanayd, axaadiis fara badanna way sheegtay. Marka mar hadday iska bannaanayd qof sunnaysanaya in lagu daba tukado, in sabi lagu daba tukadana saxaabadii bay ka asaxday, Camr ibn Salimat Aljarmi. Marka mar hadday saas ahayd oo faralkii lagu daba xidhan karayey, jumcihiina salaadihii faralkii unbay la mid tahay, way iska bannaanaanaysaa. Wuxuu uhi walaa tajuuzu salaatu khalfa man yusallii salaatan tukhaalifuha fi alafcaali aldaahira. Walaa tajuuzu ma bannaana asalaatu khalfa man, qof in lagu daba xidho, yusallii salaatan salaad tukanaya, tukhaalifuha salaada ka gedisan, fi lafcaali aldaahirati ficilada muuqda, afcaasha muuqata ku khilaafsan. Ka subxi, sida in salaaddii subax lagu xidho, khalfa man mid lagu daba xidho yusalli lkusuufa, salaatulkusuuf dayaxmadoobaa tukanaya, aw ilkusuufi, ama sida salaaddii kusuufka ahayd in lagu daba xidho khalfa man yusalli subxa, qof salaad subax tukanaya oo kale. Waa shardi ka mid ah arkaanta shuruudda iqtidaaga, oo waa tawaafuqu nadmi salaatayn baa la yidhahda. Labada salaadood habdhacoodu qaabkay u soconayaan waa inay iswaafaqsan yihiin marka la isku xidhanayo. Laba qofoon salaadooduba iswaafaqsanayn oo midba si qaab tahay oo aan isku qaabba ahayn la iskuma xidhan karo. Kusuuf iyo salaad subax mid waliba waa laba ragcadood, laakiin midna ragcadaheedu laba rukuucood bay leeyihin, midna rukuucda labaad way burinaysa. Marka wixii isma waafaqsana. Salaaddii janaasada iyo salaad duhur Iyadoo janaasadii lagu jiraa timid, adna duhurkii maa tukan, waxaad istiri iskala gal janaasada oo salaadu biniyati duhri oo hadhow markay takbiiradaha kale u gudbaan adigu maaragtay waxa weyan rukuucdaada iyo hawlahaagaad iska sii wadani, waad ku xidhan, ma ansaxayso. Maxaa yeelay dee wuxuu isku qaabba maaha. Eeg, inay kala ragcada badnaadaan mushkilad male, inay kala ragcada badan yihiin mushkil, lakin waa inay isku qaab yihiin oo qaabkii iswaafaqsan yahay. Haddaan qaabkiiba iswaafaqsanayn iqtidihii ma ansaxayo, liannahu laa yumkin alitimaam, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo, kuma dayan kartid ba ninka. Kolkuu rukuucu soo kacu qiraa'adii bilaabo, kusuuf buu ku jira, de adigu qira'a ma dhegeysan kartid, mana bilaabi kartid. Ictidaalkii inaad ka sujuuddaa lagaa rabaa, rukuuc labaad bu isagu soo rukuuc, ma rukuuci kartid adigu. Marka iqtidaagii suuragal maaha. Fain sallaa axadu haaulaa'i, wixii o dhan markuu isuu kaa qabtay wuxuu ku yidhi waxa aynu soo sheegnay mid ka mid ah hadduu ku daydo, waxaad ka soo bilaabaysaa halkii uu ku soo yidhi walaa tajuusu salaatu khalfa kaafirin, gaal laguma daba tukan kara halkii uu kulahaa ka soo bilo wey. Fain sallaa axadu haaulaa'i, kuwaa aynu soo sheegnay mid ka midii hadduu ku daba tukado khalfa axadi haaulaa'i, kuwan kale aan lagu daba tukan karin, aan lagu xidhan karin, mid ka mid ah hadduu ku xidho, walam yaclam, arrintana aanu la socon oo qofkan arrintiisa ogeyn, in kusuuf lagu jiraba maad ogeyn, salaaddii subax baad moodaysayo waad iskala gashay, show dayaxaa madow oo kusuufkii baa lagu jira, ama nin aanad gaalnimoba ku ogeyn baad iskala gashay, showguuba maaragtay waxa weeyaan waaba kaafir. Midaad inuu weyse qaba moodaysay baad ku daba xidhatay, midaad rag moodaysay baad ku daba xidhatay, show waa qof dumaraba. Maxaa la yeelaya? Uma calima, markaa kadib ogaaday, ama salaadda dhexdeedii isku ogaaday, ama markuu salaaddii ka baxay isku ogaaday, acaada, waxba loogu cudurdaari maayo, jaahil baan ahaayo maan ogeyn arrintee, salaadiisaasi waa soo celis. Hadduu markaa ku jirayna salaad kuma jirtid, iminka dib u gal baa la leeyahay. Haddii uu dhammaystayna waxaa la leeyahay salaadaasi ma ansixina, dib u soo gal. Ilaa man, waa tan imkaa la soo reebaya, haddaba qaar baa la soo reebaya, mid mooyaane sallaa ku tukaday khalfa almuxdithi, ku aan weyse qabin ama janaabo qaba, haddaad ku daba xidhato oonad ogeyn, de miyaad ogaan kartaa qofka inaan weyse qabin? May ka muuqataa? Wax ka muuqda maaha, calaamad ka muuqata qofka aan weyse qabin ma jirta? Ma jirto. Marka kaa haddaba waa la soo reebayaa buu yidhi. Fa inahu laa icaadata calayhi, soo celin qofkaa laguma le, fii gayri aljumucati, haddii salaaddu aanay jumco ahayn. Wa tajibu, laakiin soo celin baa waajibi fi ljumucati, jumcada. Haddii imaamkii dhammaa jamca tukinayey oo caddaaday inaanu weyse qabinba, wuu khudbeeyey, markaasuu dadkiina salaaddii tujiyey, ila way dhici kartaa, waa bani aadam, markaasuu isogaaday inaanu shaw wuu maydhuunoo maarata biniyat ljumca intuu ku soo maydhay ayuunbuu weysadiiba soo ilaawo, mabuu soo weysaysay, dadkiina wuu u khudbeeyo, haddana wuu tujiyey. De waxba la canaanan maayo haddaanu dheeraynin. Hadduu khudbadda dheereeyey, nin bay ka sheegayeen Ma'muun miyuu ahaa mise Haaruun Arashiid baa waxaa loo keenay nin khatiibkii garaacay, ninkii dhammaa imaamkii jumcaha ayuu feer ku daldalay. Waar maxaad saa u samaysay? Markaasuu yidhi intuu khudbaddii nagu dheereeyey uu haddana salaaddii dheereeyey ayuu markuu ka baxayna ah waa ka xumaha yidhi, waan maan weyse qabine, hala soo celiya salaaddii. Dee waan xamili waayey buu yidhi, markaasa aniguna waxay kaga baxsadeen. Marka hadday saasi dhacdo, horta haddii khudbaddii uu akhriyey isagoon weyse qabin, de khudbaddii may asixin, ilan tahaara loo shardiyey. Khudbaddii haddaanay asixinna salaaddii may asixin. Deetana wixii oo dhami soo celis buu noqonaya, allo wixii oo dhan baa lagu soo celi. Marka de in lays yar xasuusiyo imaamka marka khudbadii markuu soo gelayo weysadii la yar xasuusiyo iska fiican tahay si aan hawl culus soo dhicin. Haddii laakiin khudbaddii uu weyse qab ku akhriyay ama cid kaleba ay khudbadda akhriday, kadibna salaadii uu galay isagu isagoo weyse qabin ismoodayo inuu weyse qabo oo sidaa uu dadkii ku tujiyo, waynu eegaynaa xaaladdaasoo Waxaynu eegi tirada dadku ma 40kii ma buuxay imaamka la'aantii. Haddii 40ku buuxay oo kan imaamkii uu dheeraad ahaa, dadka salaadoodii jimci waa u asaxay, isagunbaa salaad duhur tukanaya, soo arki maysi. Laakiin hadduu 40ka ku jiray oo 40ku isaga la'aantii aanay buuxsamaynin, dee jimca meeshaa ma jirto, 40ba may tukan. Marka ilaa man sallaa khalfa almuxdithi, muxdith mid ku daba tukaday mooyaane, fainahu laa icaadata calayhi fii gayri aljumuca. Salaad haddaanay jumco ahayn soo celin laguma le buu yidhi. Watajibu fi ljumca, laakiin hadday jumco tahay soo celin baa lagu leeyahay. Waxaynu markaa raacinaynaa oo iyaduna la mida qofkii ogaaday imaamkiisani inuu najaaso lahaa, laakiin najaasadaas meel qarsoon ay ahayd oon dadku arki karin. Hadday meelaha najaasa ka marsanayd, waxaa leeyahay idinkaa gaabis gaboodfal sameeyey. Aduu khilaaf baa madhabka ku jiro oo qowl odhanaya maane maaragtay waa la iska wada daynayaadoo ilan dadku ma baarbaarayaan maryihiisi, waa la iska saamaxo maaragtay, isagu baa soo celinaya, waxu soo celinayaanna wuu jiraa. Oo Imaam Nawawina kutubtiisa qaar wejigaasi waabuu ku doortay oo wuu ku tasxiixiyey. Laakiin sida uun aduu shuraaxdu ay ictimaadaan waa in la kala saarayo daahiradii iyo khafiyadii, sida cibaarada minhaajka daahirkiisu ay tahay. Waayahay, marka kaasoo keliyu sheekhu soo reebay, kaasoo keliya ayuu wixii ka soo reebay la sheegaya, xataa faatixadii iyo wixii lamidka ahayd. Haddii tuulooyinkaasoo kale markaad tagto aada isu ilaali, waxaa laga yaabaa imaamka maaliki yowmi diin ba iska shadkii ka tegey. Hadduu shadkii ka tegey dee salaaddii maaragtay ansixi mayso, faatixadii maaragtay ma saxan. Haddaanay faatixadii saxnayna dee iqtidihii ma ansaxay. Marka inaad iska hubiso intaanad waxba ku xidhanin ayaa la qaatay. Marka meelaha magaalooyinka tuulooyinka meelaha aad tagto qaar badan uma saxna qiraa'adu. Marka inaad ama iska hubiso ama aad si gaara isaga tukato, dee musaafir baa tahay, ayaa habboon. Baabu mowqif alimaami walma'muum. Wuxuu halkan musanifku raximah llahu tacala kaga hadlayaa imaamkiiyo ma'muumku halkay joogsanayaan. Assunnatu an yaqifa arajulu alwaaxidu, sida sunnahay waa inuu ninka keliya istaago can yamiini alimaami, imaamka xaggiisa midig, waalkhunhaa qofkii labeebka ahaa khalfahumaa wuxuu ka dambaynayaa labadooda, walmar'atu qofkii dumar ahayd khalfa alkhunhaa, khunhii bay ka sii dambaynaysa. Markaa sunnihii ninku hadduu qof keliya, nin keliya hadduu yahay ma'muumku oo imaamkii qof kale un ay yihiin oo lab, wuu dhinac istaagaya, sidii xadiidkii Ibnu Cabaas iyo xadiidkii Jaabirba. Jaabir ibn Cabdillaah markuu nabiga u yimid alay sl slam ku xidhay, bidixduu ka istaagay, wuu soo wareejiyeyo, wuxuu soo wareejiyey xagga midig. Ibn Cabaasna isagana saasoo kalea ku dhacdo. Khunsihii qofkii labeebka ahaa dee lama garanayo lab iyo dhidig wuxuu yahay, markaa ragga safkoodii soo geli maayo. Qofkii dumar ahaydna xaggaa dambe istaagaysaayo xadiidkii Anas markaa ayeydii iyo kii yaraa agoonka ahaa iyo maarata nebigu alayh slam guriga ku tujiyey ayaaba de iyadana tusinaya, xataa hadday keliga tahay xaggaa dambe istaagaysa. Khunsihii markaa maadaama aan la garanayn rag iyo dumar wuxuu yahay, dee wuu u dhaxaynaya. Fain xadara rajulaani, hadday maaragtay laba nin bilowgiiba yimaadaan, aw rajulun wa sabiyun, ama nin iyo ilmo yari ay yimaadaan, istafaa khalfahu, waxay safanayaan imaamka xaggiisa dambe. Hadday laba rag yimaadaan, laba rag yimaadaan, dee xagga dambe istaagayaan, imaamkuna xagga hore ayuu istaagayaa, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu dee saxaabadiisa u tujin jiray. Laba iyo wixii ka badan xaggaasay istaagay. Hadduu doono labada mid ahaani sabi ha noqdo, waa ka Anas ku lahaa waqaftu ana walyatiimu fasafaftu ana walyatiimu khalfahu, anigiyo kii agoonka ahaa. Agoonku waa qof aan qaangaadhin, hadduu qof qaangaadho agoon maaha. Aniga iyo agoonkii waxaanu istaagnay nabiga dabadiisa, waalcajuuzu khalfana, islaantiina annagay naga sii dambaysay buu. Wa in kaanuu curaatan, hadday haddaba bilaa dhar yihiin dadkani, ilaan way dhacdaa. Waqafa alimaamu wastahum, imaamku dee ka hormari maayee bartankuu istaagay si aan laysu fiirfiirinin. Dee looma sunneeyo baa la inay jamac ku tukadaan.
Inay keli kelidoo iskaga tukadaan iyo inay jamac ku tukadaan waa isku mid baa layidhi, waxba fadiilo uma laha. Haddayse ku tukadaan jamcii haddaba imaamku yaanu ka hormarin, waayo dee cawradiisii baa muuqanaysa. Wa in xadara rijaalun, rag hadday yimaadaan, wa sibyaanun iyo caruur, iyo wa khanaathaa kuwa labeebiya, iyo wa nisaaun dumar, yuqadamu rijaalu ama taqadama arijaalu, raggaa xagga hore soo maray, uma asibyaanu caruurtaa ku xigaysa, uma alkhanaatha kuwa labeebkaa ku xigaya, uma annisaau dumarkiina xaggaas dambe ayay ku tukanayaan. Dee raggu waa kuwii nabiga calayhi salatu wasalaam kusoo xigi jiray. Caruurtana xadiidkii baa laga qaatay, liyalinii minkum ululaxlaami wannuha. Nebigu yihi alayhi salatu slam, war nimankiina garaadka iyo caqliga lihi iyo garashada lihi ha igu soo xigaan. Dee carruurtiina weli garaad iyo garasho badan male, inay markaa iyagu xagga dambe gelayaan ayaa xadiidku tilmaamaya. Laakiin waa maxay baa la yidhi? Waa haddaanu safku ku filayn. Haddii safku raggii iyo carruurtii uu ku wada filan yahay, dee raggay safka la gelayaan, carruurtii lab maaragtay waxa weeyaan kuwa lab ahaa inamada ahaa waxay la soo gelayaan safkii bay ragga la soo gelayaan. Markii haddaan safkii ku filayn, raggii waaweynaa ayaa dee markaa safkii koobaad maaragtay noqonaya, carruurtiina way ka dambaynaysaa. Kuwii labeebkuna carruurta kasii dambaynaya, inay dhidig yihiin baa laga yaaba. Dumarkii caadiga ahaana iyagay kasii dambaynayaan. Waman xadara, qofkii yimaada, walam yajid aan helin furjatan, aan helin meel bannaan, jadaba waaxidan mid buu soo jiidiyo, wastafa macahu, saf buu la noqoni. Fain lam yafcal, haddaanu yeelin, wa sallaa waxdahu, keligii uu tukado, kuriha waa la karaahaystaa, wa ajza'atu salaatu, salaadusa way ka ansaxaysaa. Hadduu qof yimaado safkiioo buuxa, meel uu galaba u waayo, muxuu samaynayaa? Inuu dee iska sugo intay cid imanayso iyo inuu qof soo jiido. Marka si aan salaaddii wax u dhaafin, qof ha taabtay baa loo soo jiido. Kaa uu markaa taabtay uu soo jiidayna ha raaco, waayo wuu saacidayaayo fadligii uu safkan hore ka heli lahaa, ajriga uu musaacadada walaalkiisa uu saaciday ee inuu keligii uu saf noqdo uu ka ilaaliyey uu ka helayo ayaa ciwad u noqonayo beddelkeeda u gelayaba. Marka axaadiis weliba dee maaragtay dhowrba ah ayaa arrintan ku soo aroortay inuu qofku markaas, laakiin maqaal baa ku wada suganoo dacfi baa ku wada sugan. Culammadu laakiin way qaateenoo dee way ku dhaqmeen, waa kuwaas inoo qoray. Markaa qof buu taabanaya, qofkiina inuu markaa u baxo ayaa loo sunneeyaa bay yidhaahdeen. Haddaanu sidaa yeelin, dabcan goormuu yeedhaya? Wuxuu yeedhaya markuu isagoo safka salaadda galo, intuu salaaddii galo ayuu taabanaya. Adigoo weli salaaddiiba gelin isagaa soo jiidin baa la yidhi. Haddaad isagii soo jiiddo, keligii baad saf ka dhigtay, in adigu weli salaaddiiba maad gelin. Markaa intood marka hore takbiirato deetana taabo. Haddaanad sidaa yeelin ood keligaa halkii salaadda iska gasho, safkii iska gasho, Allaahu akbar ad keligaa iska tiraado, iska xidhatood iska wadato, waa karaahiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxday: laa salaata limunfaridin khalfa asaf. Salaad male qof keligii tukanaya safka dabadii. Qof safka dabadii keligii tukanaya salaad ma laha. Marka xaaladaadu way adag tahay, waa karaahiye markaa daran. Wa ajza'atu salaatu buu sheekhu leeyahay, salaaddii laakiin way ka asaxaysaa. Oo inay ka asaxaysa waxaa laga qaatay xadiidkii Abubakrata radia allahu tacaala canhu, isagoon safkii soo gaadhin buu soo rukuucay. Dee lama odhanin salaaddii waxaad xidhatay adigoo keligaaye salaaddii ku soo celi, lama odhanin. Waxaa kaloo laga qaatay isla xadiidkan laa salaata limunfaridin khalfa asaf, nabigu calayhi salatu wasalaam salaaddii buu ka baxay. Waa xadiis saxiixa. Nin keligii tukanayuu arkay oo dadka ka dambeeya, wuu yimid oo wuu sugay intuu salaaddii ka baxay. Kolkuu salaaddii dhammaystay ayuu wuxuu ku yidhi: istaqbil salaataka fa inahu laa salaata limunfaridin khalfa asaf. Waar salaadda ku soo celi, qof keligii tukaday oo safka keligii galay salaad ma lehe. E Kaa xadiidkaa sheegaya qofkii keligii tukaday salaad male ayay culimmadu ka daliishadeen salaaddaas inay asaxday. Halkay ka daliishadeen waa halkee? Waa ka nebigu sugay bay intuu ka baxay. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu sugayey intuu ninkaasi salaadda ka baxayo. Haddaanu qofkani salaadba ku jirin, waar waxba ha foorfoorarsanine, salaadda maaragtay waxa weeyaan dib u gal baa la odhan lahaa, soo ma? La mid maaha kii musi salaati. Kaasi nebigu wuu iska joogay, isagaa tukaday, wuu u imanayey kaasi, isagaa kolba u imanayey. Xikmadina way ku jirtayoo dee xikmaddu waxay ahayd ilaa intuu odhanaya ibar. Laakiin kan in inta loo yimaado la dul taagnaado, xikmad la sheego oo aan ahayn inay ninkan salaaddiisu ansax tahay meeshaa kama muuqato. Marka salaaddaasi salaad asaxday weeyaanoo xadiidkii Abubakra ayuu kaasina uu sii taageeraya, laakiin de inuu salaadda ku soo celiyo ayaa sunno ah, weliba la akidaya. Wuxuu uhi wain xadara hadduu imaado wa maca alimaami waaxidun, iyadoo imaamka qof la tukanayo oo can yamiinihi midigta ka joogo, axrama can yasaarihi xagga bidix buu isagu salaada ka geli. Uma yataqadamu limaamu, imaamka hore u bixi, aw yataakharu lma'muumaani, ama labada ma'muumba dib u baxaya. Kan dambaana fadli badan. Eeg, waxaynu nidhi kolkaa imaamkiiyo qof kale maarata nin kale un ay yihiin, wuu ku ag xidhanaya. Kolkuu ku ag xidh, waxa sunno ah bay culimmadu yidhahdeen oo fiican in yar inuu cidhibtiisa ka yar dambeeyo imaamka. Maxaa laga ilaalinayaa? De waxa meesha cidhibtaa la eegaya imaamka inaad ka hormarto salaaddii kaa burinaysaa. Marka intay salaaddu kaa buri lahayd inaad in yar cidhibtaadu ay ka dambayso, sidoo kale kii maaragtay imaamnimadiisiina ay u muuqato, ayaad sidaa u samaynaysa. Haddaba iyadoo sidaa tahay, mid saddexaad baa yimid. Muxuu samaynaya? Dhinaca bidix ee imaamka ayuu ku xidhanayaa salaadda si aanu keligii saf u noqon. Marka deetana saddexdoodii hadda isku saf bay taagan yihiin, imaamkii oo dhexda ku jira iyo ma'muumkii hore midigta ka taagan iyo kii cusbaayo ka taagan xagga bidix. Sidaasi markay dhacdo ayuu imaamkii laba tallaabo hore u qaadaya, ama iyaga ayaa laba tallaabo dib u qaadaya. Inay iyagu dib u qaadaan baana fiicanoo xadiis saxiixa ayaa waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la tukanayay Jaabir ibni Cabdillaahi. Deetana dhinaca bidix buu ka istaagay, nebigu wuu soo wareejiyo midigtuu keenay. Isagoo sidii ula tukanaya ayaa haddana Jabbaar baa yimid. Jaabir iyo Jabbaar bay kala yimid. Jabbaar ibnu Sakhri baa haddana yimid, markaasuu xagga bidixda deetana nebiga ka istaagay, wuu xidhay saddexdood. Markaas ayuu nebigu labada gacmood qabtay, ayuu dib markaa u riixay. Xadiidku saxiixa ayuu ku jira. Wuxuu yihi walmustaxabu sida fiicani anlaa yakuuna waa inaanu noqonin mowdiculimaami imaamka meeshiisu aclaa mid ka sarreeya min mowdici alma'muumiina, ma'muumiintu halka ay ku tukanayaan, ilaa an yuriida inuu doono mooyaane alimaamu imaamku tacliimahum afcaala asalaa, salaadda qaabka loo tukada inuu barayo mooyaane. Falmustaxabu hadduu barayo waxa fiican an yaqifa alimaamu imaamku inuu joogsado calaa mowdicin caalin, meel sarraysa, kamaa facala anabiyu sala allahu alayh ali wasalam, sidii rasuulkuba uu sameeyey. Wuxuu halkan sheekhu inoo sheegayaa imaamkiiyo ma'muumka waxa fiican meel isku mida inay ku tukanayaan oonay laba dabaq kala saarnayn, ama imaamku sarraynin ama ma'muumku sarraynin. Halkan imaamku isagu inoogu cabiray, laakiin waa isku mid. Haddii ma'muumku uu sarreeyana karaahiyadii way joogta. In isku dabaq lagu tukanayo ayaa sunnuhu yahay, imaamku meel sare aanu saarnayn, xataa hadday doonto meesha sare yaanay dabaq kaleba ahaanine, dekad yaroo dhisan, catabad iyo wax lamid ahoo dhisan oo taagan inaanu fuushanayn, iyaguna ay markaa meesha caadiga ay taagan yihiin, taas lafteed waa la karaahiyeysanaya. Oo Xudayfa ibn Alyamaan radia allahu tacaala canhu oo tujinaya asxaabtiisii ayuu Abu Mascuud Albadri arkay, markaasuu soo jiiday. Markaa meel saru saarnaa Xudayfi, iyaguna dhulkay taagnaayeen. Xudayfa soo jiiday markaa isagoo imaamkiia. Markuu markaa isna uu dareemay, dib buu markaa uu soo dhaadhacay. Salaaddii markay ka baxeen ayuu Abu Mascuud ku yidhi, war miyaanad ogeyn arrintaa in la diiday, in laynoo diiday oo maarata la diidi jiray? Markaasuu yidhi, waan xasuustay, markaad soo qabatay baan xasuustay buu yidhi Xudayfana radia allahu tacaala canhu. Markaa nahyigaasaa jire inaan markaa la samaynin ayaa dee fiican. Haddii aanay baahi keenin, haddii masaajidkii buuxsamay oo dabaqii sare keliya bannaan yahay, dee dabaqii sarea tegaysa. Laakiin haddii meeli ka bannaan tahay, inaan xaggii sare loo bixin ayaa fiican. Sidoo kale Haddii la doonayo in dadka salaada la baro, dad salaada la barayo dadkani ay yihiin, dee nebigaaba calayhi salaatu wasalaam sidaa sameeyey oo mimbarkiisa intuu fuulay ayuu saxaabada tujiyey. Waxaanan sidaa u sameeyey buu yidhi litacallamuu salaatii, si aad salaad lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii, si aad iigu dayataanoo aad salaadayda u barataan. Wuxuu yihi fain taqadama alma'muumu cala alimaami lam tasixa salaatuhu fii asaxi alqowleyni, fii axadi alqowleyn baan iga qoran. Fain taqadama alma'muumu, ma'muumku hadduu ka hormaro cala alimaami imaamka, lam tasixa salaatuhu, salaaddiisu ma asaxayso fii asaxi alqowleyni, labada qowl kooda sixada badan. Saasaa nuskhada badankeeda ku qoran, aniga halkan fii axadi alqowleyn buu qoran. Imaamkii iyo ma'muumkii, dee ma'muumkaa dambaynaya. Haddaba hadduu ka hormaro halkaa masaajidka xaggiisa hore matalan ku tukado, hadaynu kaba soo qaadan inay meeshu isku bannaan tahay oo isku furan tahay, imaamkii meel ka horeysa hadduu ku tukado, miyay asaxaysaa salaadda ma'muumkaasi mise ma asaxayso? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay way asaxaysaa, laakiin waa karaahiyo. Oo maxay u asaxday? Dee waxay u asaxaysaa ninkani halkii uu joogsan lahaa uunbuu khilaafay. Meesha la joogsan lahaayoo la khilaafaana salaadda ma buriso. Oo waynagii lahayn ma'muumka keliyihii imaamka midigtuu ka istaagaya, laakiin waa kii Jaabir bidixda ka istaagay, dee waa la soo yar qabtay uune salaaddii ku soo celi lama odhanin. Ibnu Cabbaas baa xaggan istaagay, waa la soo yar duway uun, laakiin salaaddii ku soo celi lama odhan. Marka meeshii aad istaagi lahayd meel aan ahaynood istaagto salaaddu kuma burto ayuu qadiimku leeyahay. Oo dumarkii hadday ragga safka la soo galaan dee salaaddu kama burayso, ilan waa mustaxab wixii aynu soo akhriyayni, wixii aynu soo lahayn. Haddii maarata waxay ma'muumku nin keliya yahay waa inuu midigta ka istaago, mid labaad hadduu yimaado bidixduu istaagaya, dib bay haddana u baxayaan. Aynu lahayn raggii baa soo horeynaya, carruurtii baa ku xigaysa, khanaasihii baa ku xigaya, nisaagii baa ku xigaya. Haddii la dabagediyo oo imaamkii dumarku ku soo xigaan, dumarkiina carruurtii ku soo xigto, carruurtiina khanaasadii ku soo xigto, oo raggii u dambeeyaan, salaaddaas maxay noqonaysa? Way ansaxaysaa. Sidii fiicnayd ee ay ahayd in salaadda loo tartiibiyo mowqifka ayaa la khilaafay, laakiin de way iska ansaxaysa hadday saf qura istaagaan raggii iyo dumarkii, oo maalan dee jirkoodii inaanu istaagin oo dee kale maarata dugsa, laakiin de isku saf ay yihiin, de way iska ansaxaysaa. Iminka masaajidada qaar waxaad arkaysaa masaajidka dumarku wuu la siman yahayba ka ragga, oo dhinacan unbaa masaajidka waa lagu dhinac qabtaa un masaajidkoodii. Waxaan odhanaya salaadoodu may asixin oo raggii kama dambeeyaan, may way iska ansaxaysaa, way iska ansaxaysaa, lama odhanayo salaaddaasi may asixin. Marka waxay yidhahdeen qofkan ka horreeyeyna dee mowqifkii unbuu khilaafay saas oo kale ahaaye ma ansaxaysa buu qowlka, ma buraysa buu yidhi qowlkaa qadiimka ihi. Laakiin muctamadku qowlka jadiidka ah culammaduna ay u badan yihiin waa inay salaadaasi burayso. Ninkaa imaamka ka hormaray salaaddiisu way buraysa. Maxaa loo cuskaday? Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo. Imaam aad ka horaysa adigii dee kuma dayan kartid baa la yidhi. Maadaa imaam adigiibaa ayuu maaratay ayaa halkaad matbuuc ka ahayd, halka taabic ka ahayd, matbuuc baad u ekaanaysa. Qof isaga la daba socdaad u ekaanaysaa, qof isaga qof daba socda dee uma ekaanaysid. Qof la hogaaminayo markaa tahay dee qofka la hogaaminayo dee kii hogaaminaya baa ka horeynaya. Marka salaadana imaam waxaaba loo yidhi dee imaamku waxa weeye liannahu yaumuhum, wuu ka horeeya, saasaaba imaam loo leeyahay, liannahu amaamahum, waa xaggoodii horuu joogaa. Marka waa munaafi bay yidhahdeen, tani kuwii kale way ka duwan tahayoo waa wixiioo dabagedi noqday oo imaamnimadiiba waxani wax munaafiyo lid ku ah weeyaan, saa daraaddeed ma asaxaysaba. Wain sallat ilmar'atu biniswatin qaamat wasta safi. Gabadhii hadday imaam noqoto oo dumar ay tujiso ma bannaan tahay horta? Haa, Shaafici wuu ogolyahay, qolyo kalaa diidan, laakiin Shaafici inay dumarkii istujiyaan oo mid ay imaam u noqoto intii kalena ay markaa iyada ku daba xidhaan wuu ogol yahay. Laakiin sida sunnaha waxa weeye inaanta imaamka ihi aanay hore u bixine ay safka koobaad bartankiisa ay istaagto. Halkee sunanimadaa laga qaatay? Waxaa laga qaatay laba ummahaatulmu'miniinkii ka mida, waa Caaisha iyo Umu Salama radia allahu canhumaae, ayaa Markay dumarka tujinayaan bartanka istaagi jirin. Marka dee kol hadday labadaa marwo ee zawjaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee culamadana ah ay ka sugan tahay, saasay markaa samaynayaanoo halkaasay markaa istaagayaan. Waman sallaa maca alimaami fi lmasjidi jaazat idaa calima bisalaatihi. Waman sallaa maca alimaam, qofka imaamka la tukada, fi lmasjidi, masjid kale kula dhex tukada, jaazat salaatuhu, salaadiisu way ansixi, idaa calima bisalaatihi, hadduu salaada imaamka uu ogsoon yahay. Halkan markaa laba shardi buu isdhex geliyey sheekhu. Shardi waxa weeye yushtaradu fi liqtidaa'i alcilmu bisalaati alimaam. Waxaa loo shardiyaa iqtidaha, waxaa loo shardiyaa iyo isku xidhashada in qofkan imaamkaa salaaddiisa lala socon karayo, la ogaan karayo. Qof aanad salaaddiisa ogaan karaynin, inuu rukuucsan yahay, inuu sujuud aad kala garan karaynin, kuma xidhan kartid. Waa shardi. Maxaa lagu ogaanayaa? Waxaa lagu ogaanayaa inaad arkayso ama cid ku daba tukanaysa aad arkayso oo iyadu markaa hadda sii arkaysa, oo sufuuftii dambe aad qaar adigu arkayso, ama aad codka imaamka maqlayso, ama qofkii kale, qof kaloo muballiqahoo sii gaadhsiiye ah aad codkiisa maqlayso. Markaa maqal iyo arag mid ahaanba kugu filan. Labadiiba inaad wada jamcisaa shardi maaha. Inaad ama maqlayso hadalkiisii ama ciddii ka dambeysay hadalkeedii maqlayso, ama aad isagii arkayso ama kuwii ka dambeeyey arkayso, cilmigaasi waa shardi. Cilmigaa marka la helo, shardi labaad baa isaguna jira oo ah alijtimaacu fii makaan. Marka cilmiga halkee laga qaatay? De inamaa jucila liyutama bihi, faidaa kabara fakabiruu, waidaa rakaca farkacu, waidaa ila aakhirihi. Ma fulin karti haddaanad wixii ogeyn. Sidaa daraaddeed haddii uu layrku go'o, dadkii qaarkoodna ay markaa xagga sare ku tukanayaan, imaamkii aanay maqli karin, waxbana waa inay ka goostaan isla markaa. Isla markaasaad niyoonaysaa inaad ka goosatay. Laakiin waan iskaga sii xidhanahay layrhkii oo go'ay, waxbana ma maqlayo, waan yar qiyaasaya, ma soconayso. Sidaa waxba ku socon maayaan, salaadduna kaa buraysa. Shardiga labaad ee halkan uu ku sheegay waa alijtimaacu fii makaan, in meel la isugu yimaado. In meel la isugu yimaado baa shardiga, oo cilmigii kuguma filla. Ilaa iminka TV baad rakiban kartaaba oo shaashadii baad xarameynkii oo halkaa ka tukanaya ayaad maaragtay kala socon kartaa. May ansaxaysaa inaad ku xidhato? May, ma ansaxayso. Maxaanu ansaxaynin? Cilmigii waaba la hayaaye, waxaan lahayn alijtimaacu fii makaan shardigii ahaa. Waa in meel laysu halkee laga qaatay isagana? Salaatuljamaacadaba laga qaatay. Jamaaca waa min alijtimaac baa laga keenay, iyo maarata jamcintii baa laga keenay. Waa isku imaatin. Dad aan meel wada joogin oon isu imani iskuma xidhan karaan oo salaatuljamaca ma samayn karaan. Haddaba dadkii haddaba isu yimid, inay masjid isugu yimaadeen iyo inay meel aan masjid ahayn isugu iman, meel aan masjid ahayn isugu yimaadeen ayuu u kala saaray. Wuxuu yihi waman sallaa maca alimaam, qofka haddaba imaamka kula tukada, fi lmasjid, masjidka qofka kula tukanaya, jaazat salaatuhu, salaaddiisu way bannaan tahay, idaa calima bisalaatihi, haddii cilmigii la helo. Wax kale lama shardiyayo wey. Meel alla meeshaa doonto istaag, haddaad xagga sare istaagto, haddaad sadxiga sare istaagto, haddaad la socon karaysa imaamkiiyo ama maarata shaashada ha ku xidhnaato ama mikrofon ha ku xidhnaado ama si kaleba aad ula socotide, haddaad imaamka rukuucihiis iyo sujuudihiis iyo kolba xaaladdu aad la socon karayso, ood ogaan karayso, ama ka fogow ama u dhowow. Mar haddaad masaajid ku wada jirtaan, hadduu doona masaajidku haba weynaado oo cidba yaana idin dhaxaynin, waa ansaxaysaa salaadu. Maxaa yeelay dee masjidku waa meel qura, waa makaan keliya, ijtimaac fii makaankii waa la helay. Wa in sallaa khaarija almasjid, haddii qofku uu masaajidka dibaddiisa kaga soo xidhanayo, watasalat bihi sufuuf, sufuufta ay markaa xidhiirto oo masaajidkii matalan intuu buuxsamay haddana maarata waxba ay ka sii baxeen oo saas markaa ilaa iyo isagii markaa saas lagu gaadhay, dee jaasat salaatu, salaaddiisu isagana way bannaan tahay. Wa ida nqatacat, haddii sufuuftu ay kala go'an tahay, walam yakun duunahu xaa'ilun, wax kala teedaya isaga iyo imaamka ama dadka masaajidka ku jira ku tukanayana aanu jirin, jaazat salaatuhu, isagana salaadiisu way bannaanaan, idaa lam yazid, waa haddaanu ka badan, maa baynahu wa bayna aakhiri safin, isaga iyo safka ugu dambeeya inta u dhaxaysa haddaanay ka badan, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun.
Waay, qofkii dibadda ku tukanayay hadday sufuuftii xidhiidhsan tahay buu yidhi, masaajidkii wuu buuxsamay, maarata haddana halkii ku xigtay baa saf laga sii maarata laga sii qabtay, waanu isku furan yihin, way isku furan yihiin, waa saasay usii fogaatay, mushkilad ma laha. Waxaa uun muhima meel bannaani inay jirto laga arkayo oo qoladaa ugu horeysa, ugu soo horeysa ay arkayaan dadkii masaajidka ku tukanayay, inay arkayaan una socon karayaan ay u lugayn karayaan oo albaab furani uu jiro ayuunbaa lagama maarmaan. Haddii aanay safaf xidhani jirin, masaajidkii dad baa ku tukanaya, masaajidkii mama buuxo, xaggaa dambe bannaankaas adiguna doonto inaad kaga soo xidhato. Laba shardi baa imanaya. Shardi waa kii horeynu sheegnayoo inaad wax arkaysa dee, meel albaab furan waa inaad wax ka arkayso, meel furan oo la mari karo waa inay kaaga muuqdaan, ama imaamkii ama dadkii ku daba tukanaya horta waa inay kaaga muuqdaan. Arrinka labaad waa in adiga iyo safkii u dambeeyey buu sheekhu yidhi. Safkaa u dambeeyey waxaynu xisaabinaynaa waa haddii masaajidkii sufuufta ka soo baxeen, laakiin haddii masaajidka dhexdiisii safafku ay ku jireen 300 oo dhudhun adiga iyo masaajidku waa inaydan in ka badan isku jirin. Markaa sida muctamadka ah aakhiru sufuuf lagama soo xisaabinaye, gidaarka masaajidka ee ku soo xiga ayaa laga xisaabinaya. Halkaa 300 oo dhudhun wax ka badan waa inaanad u jirin. Oo taasna waxaa laga qaatay curfigaa laga qaatay, de waa inaad isku meel joogtaan waa tii la yidhi. Markaa intaas de way isku dhowdahay baa la yidhi. 300 oo dhudhunna horeynu usoo sheegnay ilaa 140 mitir ayay dee noqonaysaa, waaba de in aada weyn. Markaa shaaficiyintaas inay qariib tahay ayuu u arkay oo ijtimaac fii makaankii in meel isu imaatinkii inaanay markaa meesha ka saaraynin. Wain sallaa khaarija almasjidi watasalat bihi sufuuf jaazat salaatu wain inqatacat walam yakun duunahu xaa'ilun. Marka xaa'ilka maxaa loogala jeedaa? Gidaar kala teedayo oo de aan markaa lays arkaynba, ama waa lays arkayaaye waan laysu mari karayn oo waa muraayad baa ku xidhan. Waa kaloo wuxuu yidhi wain xaala baynahumaa, dadkan masaajidka ku jira ee ku tukanaya iyo kuwaa dibadda jooga ee xaggaa kaga soo xidhanaya hadduu u dhaxeeyo xaa'ilun wax kala teeda oo yamnacu diidaya alistitraaqa isu marid iyo walmushaahadata is arag, labadiiba diidaya, lam tajuz salaatu, salaaddu ma ansaxayso. Matalan waxaa laynagaga soo xidhay halkaa gidaarkaasoo isku beego dhinacaasho masaajidka dibaddiisa ayuu halkaa gidaarka ku beegan, iskumuu beegin daaqadda, gidaarka halkaa ku beegan buu kaga xidhay, ama gidaarkaa dee maarata laba daaqadood udhexeeya ayuu istaago halkaasuu kaga xidhay, cidina kama horeyso, dee waxna ma arkayo ilaan waa gidaarkaasaa ku xidhane, mana gudbi karayo. Kaa salaaddiisu ma ansaxayso, kaa salaaddiisu ma ansaxayso, meelba lama jooga dadkii wey. Wa in manaca alistitraaqa, waxaan kala teeday hadduu diidan yahay isu socodkii duuna almushaahada, laakiin araggii aanu diidanayn, say ku dhici karaysaa? Bian kaana baynahumaa shubaakun, waaba sida inay daaqadi udhaxayso, daaqadaa isku beego, dee wuu ina arkaya, sidaa hadduu soo yar idhaahdo wuu ina arkaya, laakiin dee kama soo gudbi karayo daaqadii wax lasoo dhaafi karaya ma aha. Faqad qiila, waxaa la yidhi yajuusu way bannaan tahay oo halkaa daaqadda dhinaceeda wuu kaga xidhan karaa masaajidka waa la yidhi. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi laa yajuusu, may ma bannaana. Markaa kaa yidhi ay bannaan tahay xagguu ka eegay? Dee mar hadduu dadkii arkayo wuu la joogaa buu yidhi, dadkii wuu la joogaa oo isumaatinkii waa la helay buu kaasi leeyahy. Kan kalena wuxuu leeyahy mar haddaanu u tegi karayn lama joogo, kol haddaanu u tegi karaynin lama joogo buu kaasina leeyahy. Kaasaana muctamad laga dhigay, waa in labadii la isla helo. Waxaa la mid hadday muraayadi ku xidhan tahay gidaar muraayada oon albaab maaragtay lahayn, dee laysuma tegi kar, laysu tegi karin ma ansaxayso. Marka maxaa la doonayaa? Halkaa albaabka ku beegan ayuu safka koowaadee dibadda ka bilaabmaya. Kuwa ka dambeeya inay gidaar ku beegnaadaan mushkilad ma laho oo kuwana u xidhiidhiyey, cid xidhiidhisun bay u baahnaayeen, kaa albaabka ku beegan baa u xidhiidhiyo, wixii isaga ka dambeeya waa caadi, wax ka horeeya ayaan la ogolaanaynin. Baabu salaatilmariidi aan islaam maanta kaana waad ka saaraysaan, laakiin halkaasay ku go'day. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Dabaqa hoose Safka u dambeeya iyo dabaqa sare safka u horeeya keebaa fadli badan? Dee qoladani waaba arrintooda waaba waxaan nidhiba xaaladoodu waaba karaahiyo, haddii aan xaajo keensanaysaa jirin xagga sare in la tago waaba karaahiya abay ahaydba. Marka mar kastood maarata waxa weyaan imaamkii meel la joogto dee way kasii fiicantahay salaadaada. Xajaaj saxaabadu miyay ku daba tukan jireen isaga oo la og yahay inuu ahaa mid dadka dila? Shaafici markuu salaatu khalfa alfaasiq, faasiqa in lagu daba tukado salaaddu ma ansaxaysa markuu ka hadlayay, wuxuu u xujaystay inay Xajaaj saxaabadu ku daba tukan jireen, kaasaa u xujaystayba. Abubakar oo tujinaya ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam soo galay. Saxaabadii tasfiiq ama sacabayn ayay sameeyeen, waxayna haynay wa inama tasfiiqu linisaa. Dee waaba sababtay ku soo baxday xadiidka inama tasfiiqu linisaa, waa sababtay ku soo baxday, markaasaa loo sheegay. Waayahay, miyay bannaan tahay in laga saaro safka hore qof ciyaal ah oo la soo geliyo qof weyn oo markaa masjidka soo galay? Calaa kulli xaal, adu culammadu qofku meeshii uu u soo dheereeye uu yimid lagama kicin kara bay leeyihin, lagama kicin karo. Marka in dee marka hore ay dadka waaweyn soo dheereeyaan oo iyagu ay yimaadaan ayaa sida saxdii ay tahay. Cidda la og yahay inay dee maaragtay masaajidkii de wax ugu filanto, jamciga wax ugu filan tahayna, in markaa meel loo sii baneeyo dee waa sida ansabka. Waad arkaysaa iminka saxaabadu ridwanullahi alayhim, nebigu markuu salaaddii lagu jira yimid dee safkii horuu soo galay. Macnaheedu waa waxbaa maaragtay loo farsameeyey soo ma, ama marka horaaba dee lagu sii yar talagalay waa intaasoo rasuulka yimaada safkii horuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa deetana Abubakarna la baraarujiyey. Markaa in marka hore wax lagu yar talagalaa ma xumo. Dahabka ma la kala amaanay ya amaahan karaa miya talow ammaanaysan karaa oo ma bannaan tahay in la kala ammaanaysan? Maxaa diidaya? Yacni inan matalan dhege iyo silis leh inay inan kale oo matalan xafladla ay tirahdo maanta siliskayga iyo intan qaado waa caadi, waxba baasiya kuma sugna. Markaynu maraynay safiinada siiba waxyaabaha salaada buriya, wa in taqadama biruknayni ficliyeyni, laba qaab suuro ayaynu sheegnay. Tujiyaha iyo la tujiyuhu labada rukni ay kala joogaan, markay laba rukni u dhaxayso ayaynu muctamad ka dhignay, laakiin kitaabka Tambiiha suuradii aynu marjuuxa ka soo dhignay iyadoo nas ah ayay ku taallaa, mid wax burinaysa inuu ka dhigay halkaa noo faa'iidee. Jazaaka Allah khayr, si fiican baad xasuusan tahay. Laba dariiqaynu sheegnay, Khuraasaaniyiin iyo Ciraaqiyiin. Sheekheennu muxuu ka tirsan yahay? Ciraaqiyiintuu ka tirsan yahay. Ciraaqiyiintuna sidaan imika u suureeyey bay u suuraynayaan, Khuraasaaniyiintuna waxay u suuraynayaan sidaa kale aad sheegtayoo aynu nidhi wey inay markaa burin noqoto waabay uga sii awleysan tahay. Markaa takhallufka iyo sabqiga miyaa laysku xambaaraya mise layskuma xambaarayo? Oo takhallufkiina ma sidanaa Ciraaqiyiinta loo qaadaya mise looma qaadayo? Taasaa hadal ku jiraa. Aduu hadduu kadib dhac hadday tahay oo imaamkii uu kadib dhacay, waxaa la eegaya inta udhaxaysa, iyada hadal kuma jiro, waayo Ciraaqiyiintu iyagoo suureeyey lama hayo. Haddii imaam ma'muumku uu hor marayna, labada qaabba waa la sheegay, keebaa muctamada? Qaarkood waxay ictimaadayaan taa Khuraasaaniyiinta aynu tilmaannay, waa nihaayaha iyo saas ay maaratay ay qorayaan. Culamada qaarkoodna mayane, halkan waxaa la maaragtay ictimaadayaa bay leeyihiin tan Ciraaqiyiinta. Marka ictimaadka laftiisu halkan hadal baa ku jiro. Qolyaha qaarkood waxay leeyihin xagga sabqiga ha la ictimaado tan markaa Ciraaqiyiinta ha la ictimaado. Marka labada ictimaadba way jiraan. Waaya de marka waa isku far labadan, laakiin sheekh markaynu maraynay safiinatu salaad, dhaqdhaqaaqii salaada burinayey markuu badan yahay waxaynu u kala qaadnay inuu xubin weyn ka dhacayo iyo mid yar.
Sida fartoo kale kan yari inaanu salaada burinayn isagoo badan, haddaan daliilkeedii haddana daliilkeedii lama sheegin. Kan maaragtay farta ihi inaanay fartu maaragtay aanay salaada burinaynin, culammadu raxmatullaahi calayhim waxay eegeen de qofkii ugu dhaqdhaqaaqay lama odhanayo. Hadday fartu yar dhaqdhaqaaqdo, uskunuu fi salaatidii, iminka qofkaasi inuu saakin yahay, mar haddana wixii xubin weyn aanay ahayn oo lug iyo gacan iyo aanay ahayn, qofkaasi wuu dhaqaaqay, fartuu dhaqaajiye inaad tidhahdo mooyaane wuu dhaqdhaqaaqay ma odhanaysid. Markaa xarakaadkaa yaryar ee mutawaaligii bay yidhaahdeen iyadu markaa burin mayso, ma burinaysa bay leeyihin. Wallahu aclam.